Pageka IGAD.
May, magacan type gareeya haddaad Twitter haysatid, Maxamed Cabdi
Ay, magaca soo qor, screenshot baan ka qaadanaya. Twitterka haddaan la soo degaya. Beri beri telefonka maruu iga jaam garow marka dagaal ku socday ayaan dhiliiday.
Hadda waaba la bedelay, X baa lagu qoray Twitter, ma X baad ku qoraysaa X?
Ha, marka waa Maxamed Cabdi Awaare, waa kan IGAD Soomaaliya u fadhiyo weeye, waa pagekiisa kii. Haddaad search garaysid Twitter waa ka helaysaa.
Hoos buu kusoo qoray Geeljire, hoos buu kusoo qoray, ka qoray qoraalka hoos ka screenshot ka
Waa la bedelay, egas bay ka dhigeen. Way cama Saynabay, way ii saaran tahay calaamadii, laakiin waan dhiliiday
Haddaba magacan ku qor, magaca uu hoos kusoo qoray.
Magacan aan ku Inaad idin kasii tegaya, casar baa iisoo galay.
Cabdi Awaare.
Waxaan idin leeyahay reer Khaatumo, inaga cidna yay aflagaada inooga tegin.
Maya, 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 walaalo, tolka eeg horta, waxaad mid isku daydaan. Tolka wadankii jooga siyaasadna iskuma hayaan, dowladana iskuma hayaan. Dadkan TikToka ku dhex waashay camal ay ka hadlaan waay. Hadday siyaasad falanqeynayaan, ha falanqeynayaan siyaasad quban oo daaro la jiidayo, gubo la gudumiyo, dad cabaadayo oo habaar la fadhiyo, gogorada xidhay baa maanta miidiyaha yaala.
Wargeljiro, warta waa idin salaamayaa. Moqolyo badan oo baasaboorka Jabuuti laga xanibay baa jira.
Waa la kansalay, haa, baasaboorradii oo dhan waa laga kansalay.
Xasano, waan tegayaa si aad sheegay. Saynabey, maxaa falanqeynaa? Indhaha Soomaaliyaba waxay haysaa Khaatumo. Bal idinku eega baarlamaanka Soomaaliya.
Waqtigeeni eeg eeg, xidig baa wareegay. Horta waxaan xasuustaa habeenkii xabadda Laascaanood ugu horreysay ay dhacaysay, waxaan ku jirnay WhatsApp. Anigu weligay WhatsApp khaatimaan lahayn, mooji inaad ku jirteen. Wiil baa markaa wuxuu yidhi, wallaahi wallaahi qisadaas inaanay weligay maskaxdayda ka bixin. Wiil wadaada oo meesha nagu jiro aad noo wacdiyi jiray baa wuxuu yidhi, wuu nool yahay hadda, wuxuu yidhi, waryaale, xalay waan riyooda. Markaasaan maxaad ku riyootay? Wuxuu yidhi, xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday buu yidhi. Hadda waa markii carruurtu dhagaxa tuurtuurayeen u horreysay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday buu yidhi, iyadoo buu yidhi waxaad roob shuux moodaa da'ayo buu yidhi, oo ciiro dhulka isqarasay buu yidhi, oo wuxuu yidhi raggii Dhulbahante, oo wuxuu yidhi garmadoobaha ilaa 40-ka ragga ah xoogga markay yihiin maaragta ragga garmadoobaha buu yidhi, dabaq dheer dabaq dheer buu yidhi saa loo korayo, waa ragga intii ugu qiimo badnayd buu yidhi oo xoogga ah baa saa loo korayaa, loo korayaa, loo korayaa, dabaq baa loo korayaa buu yidhi. Dabaqa saa loo koraya buu yidhi, meel bay saa uga daadanayaan halolololololo. Soo Ilaahay baa isu kay soo celinayay. Bal riyada wiilkaa ka warrama. Wallaahi waa qofkii xasuustay ku jiray WhatsAppka wuu xasuustaa.
Anigaa dhegeystay, waan dhegeystay in adeer, waan dhegeystay.
Ku riyooday riyada jamaahiirta
Riyada maya, wiil baa noogu riyooday wadaada oo wacdiga
Xorriyay, waxaa jirta Saynabe, Saynabe, waan dhegeystay riyada, laakiin
Markaasaa waxaan yidhi, mataqaanaa, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Ilaahay muxuu ogaa in dee waxaan ku idhi intay adduunkii oo dhan istaabatay, Dhulbahanto daaya, Daaro Ismaaciil oo saa dabada isugu haya, Harti oo dhan oo saa dabada isugu haya, hal mar Laascaanood lagu soo shubnay. Ilaahay inuu inooga dhigay.
Taageeray Saynabe, waxaa jirta qoraal 2008 uu wiil qorayaa, waa 2008 yaa 2008. Qoraalka waxaa ku qornayd, wuxuu yidhi Lascaanood dilalkeeda soo noqnoqday xal baa imaan doona. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonaa dagaal baa dhici doona. Walaahi qoraalkii horta taleefanaan kaydinta iyo dagaaladii xilliga weerarku dhacay aan kusoo qori jiray baan ku urursan jiray oo uu iga xidhmaday, passwordkii baan garan waayay, waan ka taariikhaha ku kaydin jiray. Wuxuu yidhi inankaas waa 2008 qoraal uu qoray. Wuxuu yidhi waxaa dhici doona dagaal baa dhici doona, dagaalku wuxuu ka bilaami doonaa buu yidhi beel Dhulbahante ka mid ah buu magacaabay. Markuu ka bilaabmana wuxuu Dhulbahante oo dhan bay tegaysaa, markay tagtana Harti oo dhan bay tegaysaa, waxaana soo baxaya rag Dhulbahante loo haysto oo hadda Dhulbahante loo haysto, laakiin hadhowta noqonaya cido kale noqonaya. Ilaah baan ku dhaariyay qoraalkaas waxaa lasoo qaatay marihii dagaalku socdaa dadkoo dhan soo qaatay.
Waa riyo ku riyooda buu kaasina qoray. Sheekadii baan kuu wadaaye, inankii markaa riyadii waxaan ku fasirlay, waxaan yidhi khayr ilaa u khayr nooga dhig, ilaa u khayr nooga dhig. Taa markay dhacday, waxaa dhacday in la dilay haddana maalintii Jaamac Kadiyey. Markii Jaamac Kadiye la gediyey, wiil wadaada oo Jaamac la yidhaahdo ciidamada Werwer laga keenay barkadka ku jira, moji inaad joog taagnaydeen oo daawanayseen, wuu ku jiraa YouTube-ka oo soo celiya gelji ugu dhacay Darwiish 911 oo
Qalbiyay.
Xabaashii wataa warqadii, inaad wataa warqadii, haa.
Waatan, maasha Allah.
Waraaqda waa taa.
Xabaashii taagnaa aan suga idin dhamay, xabaashii taagnaa, wadaadka taagnaa baa wuxuu yidhi xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday buu yidhi. Hadda Gooja Cadde lama qaban yaa. Waxaan ku walaal cidna kuma Goojaa la garaacayaba khadka inoo garaaca shaashada dadka hoos joogo.
Khadka ku tuuray.
Waxaan ku riyooday buu yidhi, iyadoo buu yidhi Soomaaliya oo dhan nabad ka dhacday, oo wuxuu yidhi dagaalkaas baan yidhi 100-ka sano oo dambe ee soo socda.
Soomaaliya barwaaqo iyo nolol iyo nabad kuwa noolaatay buu yidhi baan xalay ku riyooday. Waa xabaashi buu taagan yahay moogti. Nimankaana intay meesha ka saarnay ay jabeen oo jabeen oo ba'een oo qiiq iyo siigo iyo wax Ilaahay u kala garan waaya lagu hufiyey oo baaba'een oo jabeen. Oo aynu dowlad taagannahay oo Soomaaliyana midowday. Ilaahay muxuu ogaa 2 cisho kamay dambeyn. Waad ogeedeen 25kii wixii dhacay. Qiiqii iyo uuradii iyo siigadii iyo sidii bay u dhacday. Wax allaale waxay hub wateenna waa laga furta. Ka warrama idinku. Marka inaad dadkan maaragtay meelahan ka sheekeynaya waxba ha waalqan taagina. Dadka wadankii joogaana waa isku mid. Dadkan TikToka joogaana dee awalba waa ha ciyaareen. Waxoodii bay bilaabeen. Imika maanta garaadkeeba cod dul dhigeenoo ay ka dhigayaan inuu beelacaayo. Garaadkuna cid u jawaabada ay kuwa soo cacaaya xitaa weligii uma jawaababa. Nabad bay wax kalena kama hadlo Daaro Ismaaciil dhexdiisa iyo Hartina. Marka iska dhaaf.
Waa kee garaadkaasi? Garaadkaasi waa kee codka duliya?
Seenabay daruusha.
War anigu sidaa noo sheegayayba.
Waraaqda in ku socona waa idoorkeesa meelaha iska cataabayo, iska naflacaariya qalisoon ku salaamaynayo Xasan Kay.
Waa kaa qaaday xoriyo daruusha.
Wareedhahaye, waa ina salaamay akhyaare, waa ina salaamay.
Hal madaa dhihi lahaa one minute.
Waa kaa qaadnay. War heedh hadal kale hela bal.
War maadareyaalow, TikTok dadkii inaad energygii baa ka dhammaaday, waa la iska qaylinayaa, wax loo doodaya lama arko. Hartigii waa isa inta qof baa dhaadhaadhaadha, qolol baa iskaga furan, dad baa waxay iska dhigayaan siyaasiyiin guryahoodii jooga oo qurbahaas jooga, waxay caawa alla ay ka hadlayaana garan mayso. Anu waaba yaabanaya dadkan maxaa ka khariban maantoo dhan, fardhiya xagga tagay, kana xagga reer hebel baan difaacaynaa, reer qabiil baan u doodaynaa. Dalkii iyo deegaankiina dadkaas wax laga weydiiye maba jiraan, wax laga weydiiye iyo wax cid u qayladaas iyo energyga iska dhamaynayaan.
Walaalo dad iska qaraaraya.
Haa, energyga iska dhamaynayaan. Wallahi billah qof ku oganaysa jiray cid ku oga wadankiina. Wallahi hadalka maanta dhan meesha nacnac iyo dembiga aad korsanaysa waxba adigana kama tiidaadeen. Siyaasaddan dalkan aad u doodaysaa leed waxba u qabnaa. Laba nin baa madaxweyne u ah meel, tuugkii Xasan Sheekh ah Mooryaanka ahaa baa madaxweyne ka, Nigii Cabdi Muuse meel buu ka yahay, hartiga deegaanadoodii ee sii Khaatimo Firdhiya ka, ee Siciid Cabdullaahi Deni meel buu ka yahay. Adiga yaa wax ku weydiiyey? Marka energyga maxaa la iskaga dhamaynaya? Waxaa maanta lagu buuqayaa ma loo yaabanayniyo.
Ma inagu cidba xagxagan mayna in adeere, danteena inu ka hadlayna, dadka ayna xagxaganayana iyaga u taallaa in adeer wax dhiba mala maanta taariikh bay isqoraysaa.
Inaadeer waxaan dad ha u gelinina qof wallahi qof wallahi wallahi inaad waxaan yaa attention nooca laga dhigin, waxaan qayb cid ay matalaan ma lahan qaylinaya.
Cidna gunnimo cidna gunnimo kulama tartamayna in adeer. Ha ciyaar.
Ah, cid wallahi ay matalaan ma laha inaadeer. Wallahi baan ku dhaartan aan kuu sheegayo. Waxay caawa la matalaan halkaasay subaxii u soo shaqo tagaan, waxay u soo shaqo tagaan TikTokaas. Waa laga qaylinayaa le meeshaas laga buuqaya, waqtigaa lagu dhuminaya, hadhowna iska tegaya. Hadhow dad baa dadka waxay moodayaan qabiil inay dadkan u hadlayeen ama reer ka dhigaya. War wallaahi bilaahi tullaahi aniga qof aan maanta xataa hadduu Hawiye yahay iska dardaarooday wallaahi baan xabad ugu qaban, because waa ogahay qofkaan asagaa daalhaya, waqtigu iska luminaya, siyaasadahan socda waxba kama bedelayo. Marka halkaas soo dhigay anigu waa kaga baxay.
And Darushow, I think waraaqdan aa la isku wareeriyey, waraaqdan bay kuwa badan dhahayaan miya waxbaa la isgareynayaa. Maybe I think af Ingiriiska lay akrinayaan, ma fahamta? Af Ingiriiska baa ayaabaan lix buu noqdaa uma leenayaa Darushow, ma fahamta?
Ingiriiskaana xitaa fahmayninba. Afgiriiska hadday akhriyayaan waxaan weeye fahmi lahaa inay dowlad ka sheekaynayso iyo caawimo iyo adduun. Marka I don't know speak English, ma garanayaan waxay ka hadlayaan. I don't qofka hadduu rabo inuu si doono wuxuu turjuban karaa, soo ma ogid hadduu xumaan rabo.
Yah, Zainab wax ku dilaado waraaqdan hadda meel ay ku qoran tahay ma jirto. Waxa la release prisoners meesha waxa ku qoran ba like welfare take in la eega wuxoodii waa waxa anaga noo fiican. Waraaqda qofku waa haa eega prisoners laane Darwiishow, waxa waa waxa anaga noo fiicanana wuxuu meesha u tegey igara la xoriyoy ba dadka, laakiin xumaata haddii wax walba daruusha xumaata haddii laga raadiyo ifahamtee qofka hadda waraaqda iska wataba haddii lagu dhaho 1 plus 1 bal maba yaqaanaba daansa waraaqdan iska soo qaadanayaa, haa, prisoner la sii deynayaa, weligii iskuul mu aadin, maba akhrin karaba.
Welfare care-kooda la siinaya wax lagu keergareynayo. Ah, and develop iyo ha ku soco.
Waraaqda af Soomaaliya lagu qoro malaynayaaba wallahi. Hadda meeshan wallahi waraaqda haddana meel lagu qoran tahay prisoners la sii deynaya kuma qorno meeshan. Wallahi billahi walfaygu they caring they ka hadlay si u geli doonaan. Nidaamka darwishow ilaa inta hadda nil one year yaa prisoners wuxuuda bixinaya maamulkeena soo maaha?
Ah.
Come on man, hadda ma fahamtay? Waraaqda waa wax annaga noo fiicanba. Qofka waraaqda soo qaado wax ka dhaho waa qofta ka xuntay qaato de ma fahamtay? Inaad gobonimo waxaana u wareerina dhulmaanta waxbaan ii sheegayaa men.
Dadku waxay iska hadlaan. Ana qolantaa soo furta hadda baa dhihi karaa waraaq beenadaa soo qoro, kusoo qoro maxay doon artificial. Anaa soo qora ba a ka dhigo inuu juudaan qorayba baa soo saari karaa laanta wax beena ka hadli karaa. Dadka wallahi laiskuma wareeriyo. Qolaasha ha u tegina ininka ha u sheedayaan. Waraaqa meel ku qoran tahay ma jirta naan ilaa prisonerka la sii deynayaa waxa kuma qorno men gobonimo men qof walba hadda all eyes on Khaatumo.
Wareedhe wareedhe
Dadka dhan Khaatumo kusii jeedaan darwiisho meel walba Khaatumaa laga hadlayaa ku socda.
adeer Mayaan waan ogahay, waa arkay qolal badan, waa arkay kuwa caytamaya, kuwa habaartamaya, kuwa waxay doonaan ka hadlaya, waa arkay qolal badan, waa arkay. Laakiin waxay dadkaasi wax lala ficiltama maaha. Horta niyahow dadkan barhkood reer Puntland way iska sheeganayaan ee maba ahaba. Qaarkood Majeerteen bay iska sheeganayaan, waxbay iska sheeganayaan, waa kadaabiin, maba ahaba. Kuwa badan aan dabagallay baa ku jira. Habro iyo wax iska qalqalinaya way jiraan. Dee waxaasna wax lala ficiltami kara maaha. Waxa meeshan ka soo baxayna waa wax cad. Marka ka xumaansho iyo iska oohin iyo baroorun bay wadaan, iska baroor wadareed bay wadaane. Ha iska ooyin, wixii iska ooyayaa idinku ha u bixin, noloshaa iskaga dhamaynina. Idinku shaqadiina waynu wadanaa, horeynu u soconnaa. Keliya aynu ka mashquulno uun dadkeena mideynteena iyo isku duubnideena iyo sidii inagu aynu hore ugu socon lahayn, aan waxba inooga dibdhici lahayn iyo yaan laynaga mashquulinin danyaheena. Niyo maalin walba jambal baa meeshan lasoo dhigaya, mid gudaheena, mid kaloo dad kaloo banaanka, marba waxbaa lasoo dhigayaa, ma ogtahay? Waxaa la rabaa waxa inaynu biisi noqono, aynu intii aynu aaraa dadkeena wax gaarsiiso wax tarta aynu ka dhihi lahayn halkaa iyo bulshadeenna, inaynu balaayo kale ku biisi garno la doonaya, moogta? Wax kale iskaga mashquulo, maantuna jambal inoo turo, aynu meelo kale iska hehabna la rabaa. Marka waxyaalaha ha u bixina personal shakhsiyaada qaar inaga howla jiidanaya, qaar waxbaa meeshan isku duuduumaya, waxbaa iswada cayrsanaya, kharashaad baa lagu bixinaya, qaar baa lacaga soo qaata. Waxaan aad arkaysaan waddada wada karaystay guud ahaan hartiga innaga iyo iyagaba, hartigoo dhan isku soo wada duub. Haddaad artaan kuwa mucaaradka ah ama mid Puntland caaya haddaad aragtaan, iyo mid Khaatumo caaya iyo mid been sheegaya iyo mid balaayo ka sheekeynaya, dadkan waa dad kiraysan ee ha u bixina. Innaga teenna uun aynu ku mashquulo. Micnaha hadda marka la eego maalintii maamulkan la taagay weli sanadkii uma dhammaan, 28 cashaa sanadkii uga hadhay intuu sanadku gaari lahaa. Waxa aynu qabsanay guulaha aynu gaarnay, dad baa 15 sano iyo 18 sano iyo ku gaari lahaa.
Wallaahi Darwiishow, hal kelmad baan kugu darayaaye. Maanta ninka Alcadaala soo galay waad eegi kartaa Facebookiisii. Wuxuu ka hadlayay maamulo Khaatumo weli sanad may gaadhin. Waxaas oo guula-ana way soo hoysay. Ilaa iyo hadda waxay gaadhay IGAD maanta la shirto. Ka waran ad.
Guushiina ku raaxaysta. Day qolalbaad saa leedihiin, qof walba flowga 1000 iyo ka badan buu gaadhaa, 2000 buu gaadhaa. Qol baa soo dilacsan kartaa, kaaga soo furo, horumarkaaga ka sheekee, qolalka horumarka lagaga sheekeynaya tag, meelaha laysku bacbacsanaya, beenta lagaga sheekeynaya, dadku ay iskaga buuqayaan, waxba dadka ha isku mashquulina, waqtina ha iska gelinina. Niman yahow, guul baynu gaadhnay weyn, mid gudaheena joogay, mid banaanka joogay, mid.